Wadahadallada Bakistan iyo Afghanistan oo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxay yihiin kooxdan dagaalkani sababtay ee loo yaqaano TTP? Waxaa kaloo aynu rabnaa halkan inaan idinkugu falanqeyno Israa'iil oo weli wada xasuuqa shacabka Gaza iyo dad tiradoodu aad u badan tahay oo ilaa shalay ilaa xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Gaza. Soomaaliya oo looga digay in ay geli karto xaalad halis ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Wadahadalada Bakistan iyo Afghanistan oo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadalka waxaa dhexdhexaadiyaal ka ah ee dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Weliba waxaa laleeyahay damaanadaha loo baahday oo ay Bakistan iyo Afghanistan u baahdeen, Sacuudigu waxa uu damaanad qaadayaa baa laleeyahay Bakistan xaggeeda wixii xadgudub oo ka yimaada. Sidoo kale Qatar waxay qaadatay iyaduna inay Daalibaan, kooxdan Daalibaan amaba Afghanistan xukunta, inay wax alla wixii xaggeeda ka yimaada ay damaanad qaadi doonto. Wufuud ka kala socotay Afghanistan iyo Pakistan ayaa maantay oo Sabti ah gaaray caasimada dalka Qatar ee Dooxa, iyagoo rajaynaya in la dejiyo xiisadda ugu halista badan ee u dhaxaysa labada dal ee soona socotay in muddo ah, kadibna isu bedeshay xaalad gacanka hadal ah kadib toddobaadyo dagaal ah oo sababay dhimashada tobanaan qof iyo dhaawaca boqolaal kale, sidoo kalena loo geystay burbur deegaamada ku yaala xuduudka Bakistan iyo Afghanistan. Ayaa labada dhinac hadda waxa ay ka sameynaya arrintan isu soo dhawaasho. Labada dalba waxa ay Dooxa u direen wasiirada difaaca si ay u hogaamiyaan wadahadalada. Sidoo kale Bakistan oo hadashay wadahadalkana arrintiisa ka hadashay waxa ay sheegtay in wadahadalka diiradda lagu saari doono waxa ay ugu yeertay argagixiso. Waxa ay tiri in la qaadi doono tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo wax ay ugu yeertay argagixisada xuduudaha soo gudubtay gudahana u soo gashay, argagixisadaas oo ay ku sheegtay inay ka timaado dhanka Afghanistan. Iyo sidoo kale waxa ay tiri soo celinta nabadda iyo xasiloonada xuduudda labada dal. Afghanistan iyaduna dhankeeda waxa iska fogeysay inay martigeliso waxa la yidhaahdo argagixiso. Dhinaca kasta waxa uu sheeganaya in uu ka jawaabayo gardarro uu ku sameeyey kan kale. Kooxda Daalibaan ee xukunta Afghanistanna waxa ay beenisay inay martigeliso dagaalyahano weeraro ka fuliya deegaanada xuduudka ay la leedahay Bakistan. Dalalka gobolka ah ay ku jiraan Sacuudiga iyo Qatar ayaa ugu baaqay dhinacyada xasilooni, maadaama rabshadaha oo sii kordho iyo dagaalada ay sii socda ay halis gelinayso xasiloonida gobolka, halkaas oo waxa ay dhaheen Sacuudiga iyo Qatar laga yaabo inay halkaa ka dilaacaan kooxaha Daacish iyo ISIS iyo kooxa cusub inay saldhig ka samaystaan halkaas, maadaama ay meelaha rabshaduhu ka bilowdaan iyaguna fursad ka helaan. Waxayna dhaheen ma aqbalayno inay gobolka dib uga soo muuqdaan kooxahaas Daacish iyo sidoo kale ISIS. Wasiirka difaaca ee Bakistan oo isaguna hadlay ayaa maanta waxa uu warbaahinta u sheegay in dadka kasoo jeeda Afghanistan ay gebi ahaanba banneeyaan dalka Bakistan. Bakistan ma awoodeyso inay sii wado xiriirkii hore ay la lahayd Kaabul. Dhammaan dadka Afghanistan ee ku nool dhulka Bakistan waa inay dib ugu noqdaan dalkooda. Maanta waxay leeyihiin dowlad iyo khilaafad islaami ah oo ka dhisan Kaabul, waxaana laga joogaa 5 sano tan iyo kacaankii islaamiga ahaa ee ay sameeyeen dadka reer Afghanistan. Waa inay hadda Bakistan ula noolaadaan sidii dal deris ah, dhulkeedana iyo khayraadkeedana waa dhaxal ay leeyihiin 250 milyan oo muwaadiniin Bakistaani ah. Waqtigii martigelinta qasabka nagu ahayd ee bini'aadamnimaduna faraysay oo ahaa nusqarni soo socotay waa uu dhammaaday. Dhanka kale, Soomaaliya oo looga digay inay xaalad khatar ah geli karto hadday sidaan dowladnimadeedu kusii socoto. Kooxaha xasaradaha caalamiga ah oo loo yaqaano International Crisis Group, ee magacooda markii lasoo gaabsho la yiraahdo ICJ, ayaa Khamiistii ka digtay in Soomaaliya ay dib u dhac kala kulmayso dagaalka muddada dheer ay kula jirtay kooxaha khawaarijta. Kooxda ayaa sheegtay in kooxaha khawaarijtu ay sameeyeen horumar joogto ah sanadkan, xilli dowladdu dagaalkii ay la gashay ee dhaqaalaha hoos loogu dhigay dhaqaalaha kooxda khawaarijta. Waxa ay sheegtay kooxaha dagaalkii lagula jiray ee dhaqaalaha iyo dhan walba lahaa iyo mid military in uu hakiyey nidaamka isqabqabsiga dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka.
Ama maamul goboleedyada qaar ka mid a. Warbixin ay soo saartay ICJ ayaa ku boorisay saaxiibada caalamiga ah inay wax ka qabtaan faqriga sii kordhaya ee maalgelinta amniga, waxayna ugu baaqeen in dhaqaalihii ay ku maalgelin jireen amniga Soomaaliya ay kordhiyaan, sidoo kalena la dardargeliyo. Caawimaadaas la-aanteed kooxaha khawaarijta ah lama wiiqi doono, ayay tiri kooxda ICJ. Digniintan ayaa soo baxday toddobaadyo kadib weerarkii 4ta Oktoobar ka dhacay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, kaas oo muujiyay sida amnigu u jilicsan yahay. Dowladda ayaa sheegtay in rag hubaysan oo ka tirsan kooxda khawaarijta kuna labisan dariiska ciidamada, gaar ahaan ciidanka NISA, ay isticmaaleen gaalo lagu rinjiyeeyey midabka ciidanka si ay u galaan godka Jilicow. Godka Jilicow ayaa ah xarun aad loo ilaaliyo oo ay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee magaceeda la yidhaahdo NISA. Ciidamada ammaanka ayaa dilay dhammaan toddobadii qof ee weerarka qaaday. Si kastaba ha ahaatee, weerarka ayaa waxa uu dhaawacay muddo dheer oo ay magaalada Muqdisho ku naalooleysay amni iyo xasilooni. Warbixinta ICJ ayaa waxaa caddaysay inay kooxdu weli awood leedahay, dhibaatana xilli kasta ay geysan karto. Kooxda ICJ ayaa waxa ay sheegtay ee dagaalka lagula jiro khawaarijta inay caalamka deeqaha ku bixiya amniga Soomaaliya ay caajis xilligan ka muujinayaan, taasoo waxay dhaheen abuuraysa, haddii beesha caalamka aysan dhaqaalaha dhiibin, weji cusub oo khatar ah. ICJ ayaa waxa ay sheegtay in kacdoonka lagu qaaday kooxaha khawaarijta guulo waaweyn laga gaaray, laakiin guulahaas la dhicisaynayo haddii aysan suuragelin in la kabo ciidamada ammaan, haddii aysan suuragelin in beesha caalamku ogolaato kabkii lagu kabayay amniga Soomaaliya. Waxa ay sheegtay Febraayo in kooxuhu dib ugu laabteen deegaanada Shabeellada Dhexe, iyadoo kooxda la wareegtay dhul dowladdu gacanta ku haysay iyo sidoo kale maleeshi beeleedyo deegaanadaasi awal ka xoreeyay kooxda khawaarijta. Digniintani waxa ay muujinaysaa in haddii xaalad doorasho la galo, kooxuhuna ay dhaqdhaqaaq samayn doonaan ee dhibaatana geysan doonaan, dowladduna aysan isku awoodi doonin inay xakameyso doorashooyinka iyo waxyaabaha khilaafaadka oo ka dhalanaya iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Dowladda ayaa waxa ay dhaqaala kab ah ka heli jirtay Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Yurub, kuwaas oo lagu taageeri jiray amniga Soomaaliya ama waxa loogu yeero xasilinta Soomaaliya. Inta badan dhaqaalahaas wuxuu aadaa ciidamada AUSSOM loo yaqaano ee nabad ilaalinta loogu yeero ee Soomaaliya jooga. Haddaba hay-adani waxay u qaylinaysaa in dhaqaalihii beesha caalamku ee amniga Soomaaliya ku bixi jirtay la dardargeliyo. Inta badan dhaqaalahaas ayaa waxaa la sheegaa sida loogu talagalay inaan loo maamulin, dowladuna aysan kala xisaabtamin cidda gacanteeda lasoo marsiiyo. Haddaba adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Suuragal ma tahay dowladda Soomaaliya inay isku maareyso la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale qabasho doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya inta laga ogol yahay? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.